Munaasabadan bilan ayaa ahayd mid lagu dabaaldegayay furitaanka sanad dugsiyeedka 2020 ilaa 2021 ee dugsiyada Saalixudiin Schools oo ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ka dhisan caasimadda. Sidoo kalena waxaa munaasabadan lagu hambalyeynayay islamarkaana lagu sii sabootinayay ardaydii sanadkan uga qayb gashay imtixaankii shahaadiga ee wasaaradda waxbarashada Somaliland ee qaaday, islamarkaana guulaha waaweyn ka soo hooyay imtixaankaasi. Dhinaca kalena waxaa shahaadooyin kala gedisan lagu guddoonsiinayay dufcaddii saddexaad ee sanadkan ka qalinjabisa dugsiyada Saalixudiin. Haddaba dugsiyadan Saalixudiin waxay ka mid yihiin dugsiyada haatan aqoontoodu sida xawliga u soconayso, waxaana ku diyaarsan maamul iyo macallimiin markasta heegan ugu jira inay soo saaraan arday ka dhisan maadi iyo diin labadaba, si mustaqbalka ay u soo baxaan arday aqoontooda la hubo. Munaasabadan ayaa maanta ka qabsoontay barxadda weyn ee dugsigaasi, waxaana kasoo qayb galay culimowdiin, maamulka sare ee dugsigan, macallimiin, waalidiin, arday iyo marsharaf kaloo tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadan ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe Saalixudiin, Iid Sheekh Daahir Axmed, wuxuuna ka waramay marxaladii kala duwan ay soo mareen dugsiyadan Saalixudiin.
Ardayda maanta iskuulka ka baxday, 30-ka arday, ardaygii ugu sarreeyey waxa uu ahaa 560 ayuu keenay dhibcii laga doonayey. 660, cafwan, 700 baa laga doonayay, 660 buu keenay. 40 dhibcood oo keliya ardaygaa ka dhinaa. Haddii top 10 la qiimeyn lahaa, wuxuu noqon lahaa ardayga koowaad ee top 10-ka gala ayuu noqon lahaa. Ardaygii noogu hooseeyeyna wuxuu ahaa 520. Iskuulkan waxaanu aasaasnay sanadkii 2009-kii. Iskuulkan waxaa lagu aasaasay toddoba arday oo keliya ayaanu ku aasaasnay. Maalintii iskuulkan aanu aasaasnay, visionkayaga iyo missionkayagu, visionkayagu wuxuu ahaa in uu iskuulkani noqdo iskuul waxa weeyaan horta primary and intermediate 1 ilaa 8. Waa Ilaahay mahadii, riyooyinkayagii riyo badan baan maanta ka haynaa, wax badan ayaan maanta ka haynaa. Maalintii toddobadii arday eenu ku aasaasnay, markhaatibaad ka tihiin, waxay ahaayeen toddobadii arday ee siday u socdeen iskuulka kaga gudbay ee ku baxay bay ahaayeen. Runtiina jeexay bay ahaayeen waddada maanta ardaydaasi halka aan uga hambalyaynaynaa ay mareen, ardaydii u jeexday ayay ahaayeen.
Sidoo kalena waalid ku hadlaya afka waalidiinta oo halkaasi ka hadlay ayaa hambaliyo bogaadin u soo jeediyey maamulka iyo macallimiinta dugsigan.
Waxaan leeyahay ardayda khayr iyo guul baan insha Allah idin rajaynayaa. Dadaalkiina halkaa ka sii wada, Ilaahay idinla qabto insha Allah, waan idin ducaynayaa.
Dhinaca kalena waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah ardaydii dugsiga hore uga qalinjabisay, islamarkaana ka mida dufcadihii ka horeeyay dufcaddan maanta qalinjabintooda loo fadhiyo, waxayna hadallo dhiirigelin ay u jeediyeen ardaydan haatan dhigata dugsiyadan Saalixudiin.
Ku dhahdaa idhirkii ugu horreeyay ee ka baxa dugsiga Salaaxudiin Institute Schools. Waqti sidan may ardaydu may u badnayn, maxaan ku dhahdaa, waxaasoo indhinamay soo eegeyn because of waxaan hay sideed arday oo keliya, laakiin maanta waxa lagu farxaa arday aad u tiro badan ayaa ka baxday oo halkaanu sideedda kaga qalin jabinay waxay marayaan arday 30 ku dhawaayaabaa maanta qalin jabinaysa ama shahaadadii aad ka qaadanaysa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ardaydana waxaan leeyahay ha la ogaado dugsiga Salaaxudiin iyo xaafadda 31-ka Meyba, ha la ogaado dugsiga Salaaxudiin Institute Schools waa dugsi aqoontii, maxaan ku dhaha, waddanka taalay oo dhan isku soo duuduubay. Xaqiiqatan marka laga hadlayo, haddii dadka waaweyntae fursad u helin waxbarashada, iyo hadday tahay dadka ardayda yare waxbarashada loo bilaabayaba, iyo hadday tahay qaybta private-kaba, waxaan odhan karaa waa dugsi aanan marnaba soo koobi karin macallimiinta jooga iyo, maxaan ku dhahday, dadaalka ku jira.
Ugu dambeyn waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Saalixudiin, Shucayb Xasan Dhagjar.
Dugsigu wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: waa qayb institute iyo qaybta dugsiga hoose dhexe. Dugsigu qaybta dugsiga hoose dhexe waxaa imaka, haddii Ilaahay yidhaahdo, 2020, 2021 ka bixi doonta difcaddii saddexaad. Qaybta gelinka hore institute-kana, insha Allahu bishan gudaheeda iyadana waxaanu qaban doonaa difcaddii 10aad ee ka qalin jabisa. Qaybta gelinka dambe waxaa ka maadooyinkaanu bixinno waxaa ka mid ah luuqadaha, xisaabta iyo waxbarashada dadka waaweyn. Qaybta gelinka dambena waa dugsi hoose dhexe, fasalada koowaad ilaa fasalka sideedaad. Maanta dugsigu runtii wuxuu marayaa marxalad aad iyo aad u wanaagsan. Goob marka la aasaasayo, goob waxbarasho, laba ujeeddo ayaa loo aasaasaa. Labada ujeeddo annagu aan u aasaasnay run ahaantii ee maankayaga iyo maskaxdayda ku jirtaa waxa weeyaan In la soo saaro qof toosan si loo helo bulsho wada toosan. Bulshadu marka ay tahay bulsho yacni wax baranaysa, waxyaabo fara badan baa meesha ka baxaya. Waxaa ka baxaya yacni madowga, in meelaha laisu taago dadka, moobilada in la qaado. Run ahaantiina waxaan odhan karnaa maanta dugsiga Salaaxudiin degmada 31-keeda May ama degmadan Axmed Dhagax, waxaanu odhan karnaa run ahaantii kaalin wanaagsan oo dhinaca waxbarashada buu kaga jiraa. Haddii aan tusaale soo qaado xilliyadii hore ee aanu dugsiga Salaaxudiin aanu ka jirin deegaankan, waxbarashada waxaa loo tegi jiray suuqa loo tegi jiray. Ardayga waxaa kaga bixi jirtay inuu saacad sii socdo, saacadna waxu dhigto, saacadna uu soo socdo. Laakiin maanta dugsiga Salaaxudiin intaasoo dhanba waxa weeyaan bulshadii ama deegaankii deganaa uu ka furtay.
Guntiya gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin kala gedisan la guddoonsiiyey ardaydii imtixaankii shahaadiga guulaha waaweyn ka soo hooyey iyo sidoo kale ardaydii kaalmo hore u gashay imtixaankii uu dugsigu ka qaaday ardaydan. Dhinaca kalena waxay halkaasi ardaydu shahaada sharafiya siiyeen maamulka iyo macallimiintii muddada badan wax soo barayay. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.